Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayay codod iyo wax la wareejinayo uu leeyahay waa Cabdifataax hooyadii iyo walaashiis. Cododkaas horta hooyada iyo walaashii midna ma aha. Midda idinka codsanaya waxaa waaye sawirka walaasha iyo sawirka hooyadii hala dhigo. Qofka aan ku arko oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo soo saarta sawirka hooyada iyo walaasha aan ku arko akoonkiisa, hawadan ka saaraya, report baan ku dhufanaya, ma fahanti? Dhammaan asxaabteeda iyo qaraabadeeda waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka soo dhigo oo dhaha waa codka hooyadiis iyo walaashiis Cabdifataax dhaha, waxaan ka codsanayaa haddaad ixtiraam ii haysaan oo qadarin ii haysaan in aad report garaysaan oo akoonkaas hawada laga saara caawo, ma fahanteen? Hooyadeyna ma aha, walaashayna ma aha codkaas. Codadkaa meelaha lasoo dhigay, propagandada aad wadaan joojiya, walaalayaalow. Aniga faamilkayga hadday i dhibaateeyaan, anay i dhaleen, waa waalidkayga, waa walaaladay, waxba yaan lagu samayn. Wasalaamu calaykum.
Wiilka ooyaya cod iisoo duubayba, qolkaa laygu xiray, askar baa la ii raayay. Sheekada naagaa wada, ma fahanta? Hadday rag wadi lahaayeen, waxaa waaye meel fiicanay mari lahayd, ma fahanta? Walaahi waxaa waaye ani qof dumar ah ahay, haddana qof waxaa waaye isla soo dhaqanteen waaye qofka soo ma ogid. Mar hore uu bilaabay inuu luuq igala soo hadlo oo dhibaatooyin dhan iisoo sheego oo wixii dhan markuu iisoo sheegay kabacdi wuxuu iisoo sheegay qol in lagu xirayo, qol baa kor loogu xiray, askaraa lagu raadiyey bes. Marka ani waxaa isdhahay yuu waalanine la hadalaa isdhahay. So waa la hadla. Marka waxaa ku dhahay sababa waxa u maleeyay taleefonka qof kale inuu haysto, hadalkayga dhan waan ka jara, waan ka aamusabo. Wax yar kabacdiba inta luuqa dadka iga soo sheegayaanbo akoonka TikTokiisa xitaa ma arki jirin, ma fahanti? Ay soo wicina, ay soo wicina, wiilka adinkaa la joogtaane. Wallaahi aad iyo aada uga xumahay. Anyways, saas waaye. Waxaa waaye naxariista, waxaa waaye Ilaahay aa na siistay, ma fahanteen? Waxaa waaye wiilka miskiinkaa iskaga naxariista, iskaga naxariista. Waxaas waxba ma ahan. Dadku wuu isjeclaadaa, wuuna isnacaa, wuuna kala fogaadaa. Tusaale ahaan kaba soo qaad, aniga cudada hal bilaa iga hartay ama bil iyo baraa iga hartay. Markaa ka baxo ninaaba guursadaba asagoo guri ku xiranba oo lacalaba asagoo guri ku xiran oo saas loo ilaaliya, ama ani ha layga dheereeya ama wax kaloo rabo ha laga dheereeya ama wiilkiisa laga dheereeya, iska dhaaf, waxba ma ahaba. Asagoo saas taaba ani nin sii guursaday, ay xaalad geli karaa. Marka waxaa fiicanba hadda intaa cudud ku jiro iska babaashaala inuu asna dadkiisa iska dhex galo walba, markaas xoogaa waa iska qalbi adeegsan lahaa, moogtahay. Annaga ahay nimana shukaansanaa ceradeeda Ilaahay meel ka maraa, ma sheekadaas u joojinaa hadee dad haddaa ka baxo, haddaa raba nin baan wax lasoo duubi, asna qof wax jecelo hadduu rabo waalan karaa, ma ahan. Anyways, naxariista Ilaahay yaa baxsho, fahanteen? Wiilkiina idinkaa dhasheen, xumeeya ama wanaajiya ama xirxira, laakiin waxaa waaye wanaag in la isku sheego leel aa la isku dad lagu wadayahay. Waana idinsii salaamoyaa. Wax aa ka dhaho ani ma aqaani. Dadkan leeq leefka ka baxdheh biliis ee luuqa iga soo leeyihiin. Haddii aad wax maqlays ee si xaal ayaa loo xalin. Maxaa la xalinaa? Maxaa la xalinaa? Dad Ilaahay alla ilaayo dadkaas waxa isleeda waxaanoo jaahilnima intaa la keenay. War ani xaaladaa soo maray aa ogay, ani xaaladaa soo maray aa ogahay, ee dabcan xaaladda ani soo maray aa ogahay. You know waxa markaa ku dhex jirto ma dareemeysid, ma dareemeysid, laakiin markaa ka baxdeeda ogaanay xanuun walba oo dhehe acuudu billaahi min shaytaan, dadkaa naxariis darnaaya maxay saa ugu dhaqmayna isdhehe. Acuudu billah, wallaahi waa ka xumahay, waa ka xumahay wax walba oo dhacay, ma fahanti? Nafsi iska ilaali. Wallaahi ana qofna ma xumeynayo, ma goon, fahanti? Laakiin wiilkaas maanta dhan oo dhibaatada lagu haya ila soo wadaaga, ani waxaas wax ma arkin. Waxaa isdhahaya dadka qolka ugu jiraan buuqa iyo dhibaatada waxaas dhan waa la socday, laakiin waxaa isdhahayay way ka tegi doonaan, waxaas waxba ma ahan. Waryarka bacdi wiilka ooyaya cod iisoo duubayba, qolkaa laygu xiray. Wuxuu damacsanaa Muqdisho inuu imaado, kabacdi safarkiyaa ka fashilmay. Laakiin waa ka xumaa inuu wax kasta public keenay oo live uu soo galay. Hadal dheh isaga, maxaa hadal dhahaa? Malaha askartii uu sheegaya oo loo keenay baa malaha qabatay. Waad israbtaan isku noqda. Walaahi sheekada anigu ma joodo. Waxaa wiilkaa loo rafaadinayaba waa hoosaa laga dhex urinayaa, ma fahanta? Waraabtiyaalo kala dhammaan mayna, Ilaah baa fadna dhex dhigay.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Amin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu horeysaan soo booqatay channelku, waa channelkaaga si xushmad leh. Waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aada iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalkaasuu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeena hordhiciisaba saa kusoo aragteen, Cabdifataax Misuusi ninkeedii afka soo furtay, wuxuuna taagan yahay sawirka hooyaday iyo walaashii hala dhigo. Hooyadiis iyo walaashiisa oo waxaa xaaskiisa yacni ay kala tagayeen xamanayaan uu codka duubay, kadibna Mrs Unsi u diray. Kadibna wuxuu taagan yahay banankii, maxaa hooyadeeda iyo walaasheeda sawirkooda loo wadwadaa? Marka sheekadu way khasan tahay, balna la dhegeysta, idinkaa wax walba fahmi doon, waa la yaaban yihiin.
Mindi dheer dhuunta iskaga hayo waan isdilayaana le ayaa 24-kii saac lasoo dhaafayba social mediaha Soomaalida gelgelaya ama ruxaya. Yarkan tala raganimo ayaan siinayaa, idinkana hal su-aal ayaan idin weydiinayaa, talada ayaan ku hormarayaa. Cabdifataaxow, filin inaad jishaay muxuma, laakiin filinka inaad dulmana ku jisho mar walba wax ka xun ma jirto.
Qalanja qiimahaaga garo. Shalay talo waad qaldantay, nin aan kuu qalmin ayaa aad raacday ood reerkiina ka raacday oo baahan, isagiibaa baahan ayaad raacday oo aad tidhi marwo aad u noqotay. Haddana go-aan qaldan oo kale aad qaadatay, nin aan u qalmin inuu aabbo noqdo ayaad damacday inaad aabbo ka dhigtay. Adigu ma tihid qaladka qalad.
Mrs Unsi, Mrs Unsi xaasidsana, xaasidsana. Si haddii loo fiirshana way la saxantaa. Kii Cabdifitaax ahay oo Mrs Unsi qabi jira baa isagoo midi meeshaa isaga haayo sawir oo iska soo qaaday oo Mrs Unsi.
Ninkayga mustaqbalka, ninka dambe oo Ilaahay u qori doono inuu ilmo iga dhalo, hadiiba Ilaahay nin u qoro inuu ilmo iga dhalo, heshiis baan la gelayaa before aan aqalgelin, xitaa auna imehersanin, xitaa uu soo doonanin. Heshiiskaas mataqaanaa waa inaan ani bisha sagaalaad marka aan galo lacagtayda anaa wataan dhakhtarkaa tagaa iqal diyaara ahay, ma dhalayaani, ma foolanayo, xaaraanay. Sorry guys. Wallahi inaa foolan ani diyaar ma foolan kari, ani mar dambe ma foolan karo. Bisha sagaalaad haddaa galo xitaa waxaa laga yaabaa bisha 20aad anoo 20-ka markaa ka galo oo aan ka cuno 10-ka bisha sagaalaad u dambeysa xitaa inaan ku fooshaa laga yaabaa, moogtaa ma gaaraayo. 15 bisha sagaalaad haddaan ka cuno lacagteeda anoo wataan dhakhtarka u tagaa, am ready, iqal aan leeyahay. Xanuun waay foosha, haddana ani waa liiga fooliyey. Waa caadi ma u foolan dadka caadi markay u fooshaan nabarka wuu ka fuqaa, baar way nafisayaan, way sheekeynayaan. Markaas kabacdi haddana wuu qabanaa nabarka lagaa foolinayo, ma kaa fuqaayo. Dhulka waa ka tegay cirka. Habeen 6 saaca lii fooliyey, afar afar xabo, afar kaniin, afar xaasidinida ahayana umalayn kuwaas waa qarxi gaara.
Subxaanak yaa cadiim, labadan ruux sheekadooda waxay ku bilaabatay social media, waxayna ku dhammaatay social media. Ilaa haddana sheekadan way soo afjari la-yihiin. Mar way kala tagaan, mar way isdilaan, mar way isceersadaan, mar way isku soo noqdaan. Marka meel loo raacayo malahan. Marka bal muuqaalkeena maanta intaa ku gabagabeyn doono, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Maalmahan dambo YouTube-ka si inaba caadihina looga caajisan yahay, sidaan ay tahay waa la iskhasbayaa. Bal dhiirigelintu waa dhankiine, muuqaalka noolaa garay oo meel fog noo gaarsiin insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.